Waxay ila tahay su-aashaas aad weydiisada su-aal fikir weyn u baahan ma aha. Maxaa yeele waa muuqataa dowladda maanta dalka ka talisa inay ku fashilantay ballanqaadyadii ay la gashay shacbiga Soomaaliyeed lagu qoray higsiga 2016-ka oo ay habena ku dhammaato doorasho dadka Soomaaliyeed ay soo doortaan wakiiladooda baarlamaanka ah ee codkooda ay bixiyaan. Mashruucaas dowladda maanta joogta way ku fashilantay. Haddana waxa ay ku mashquulsan yihiin waxyaabo aan Soomaaliya maslaxadeeda ahayn oo ah xukun kororsi iyo mataqaana iyo afduub siyaasadeed ayay ka shaqaynayaan. Laakiin anaga waxaan rumaysannahay ilaa shacbiga Soomaaliyeed awoodda loo soo celiyo oo shacbiga Soomaaliyeed codkiisa ka dhiibta madaxda ayagu ay rabaan ay soo doortaan, Soomaaliya dowladnimadeedu waa dowlad Soomaaliyeed oo shaqayso lamada imaan karto asla yani. Marka mashruuc kastoo oo aan ahayn shacbiga Soomaaliya inay wax doortaan, ay codkooda sanduuqa ay ku ridaan sida adduunyada dowladda u sameeyaan, mashruuc kastoo intaas aan ahayn oo hadda laga shaqayhaayo waa maran habaabin laga maran habaabinayo shacbiga Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed kama imaanayso.
Waa tahay, laakiin dowladdu waxay leedahay waanu ku guulaysanay in badan qorshihii maaragtay inoo deganaa, hadday tahay ammaanka oo dhul badan baynu qabsannay.
Annaga waxaan qabnaa dowladdan way ku fashilantay mashaariicdii loogu talagalay dadka Soomaaliyeed inay qabato. Amniga ay ku fashilantay, dhaqaalihii dalka iyo waxay ku fashilantay iyo nabadgelyada ku fashilantay, waxay ku fashilantay mushaaraadka inay bixiso, waxay ku fashilantay hay-adihii institutionka qaranka inay dhismaan. Waxaa isdhexgalay baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo madaxtooyada waa isdhexgaleen. Waxaasoo dhan kulligeed dadka waa wada ogyahay, khilaafaadka ku jira gobollada waa la ogyahay. Saa darteed wax ay ku najixeen oo la taaban karo dadka Soomaaliyeed ma jiraan. Waxyaabaa ay ku faanayaanna waxaabaa wax dhalanteed ah waaye, maxaa yeele dariiqii dowladnimada umada ku socdaan. Waxay ku faanayaan dariiq dowlaba ma qaadin. Dariiq dowla markii la qaado ayaa waxyaabaha qaarna la sameeya, waxyaabaha qaarna ay hallaabaan. Gobolada loo sameeya waa khaldan tahay. Saa darteed waxaa waaye annaga waxaan qabnaa haddii ay ku qabaan waa inay naajixiin yihiin, annaga waxaan qabnaa inay ku fashilmeen hogaaminta qaranka Soomaaliyeed qabnaa.
Waa tahay. Waxaa hadalladaada ku jiray in la raadinayo wadiiqooyin la doonayo in wakhti kororsi lagu sameeyo. Waxaana la soconnaa in Nicholas Kay uu yidhi ma jiri karto in wakhti lagu darsado. Marka yay tahay cidda ee haatan wadda in wakhtiga la kordhiyo?
Horta marka ugu horeysa shacbiga waxbaan u sheego, shacbiga Soomaaliyeed Nicholas Kay ma xukumo. Shacbiga Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ogaadaan dowladnimadooda ma samaynayaan mana samayn karaan dowlad Soomaaliyeed dad ajnabi ka ah dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waa in dadka Soomaaliyeed samaystaan. Adduunyada inteeda kaleeto waxay noqon karaan dad ku kaalmaynaya Soomaaliya inay dowlad samaystaan iyo dadka carqaladaynaya Soomaaliya dowladnimada inay samaystaan ay u qaybsan yihiin dowladaha adduunyada iyo hay-adaha iyo shakhsiyaad. Laakiin aniga hadda waxaan sheegaynaa, qodobka aan sheegayna waxaa waaye Nicholas Kay warkuu yidhi aniga macna iima samaynayo, waxaa macna ii samaynayo Soomaaliya ilaa haddeer qaabkii doorashada lagu geli lahaa waa la baal maray. Maxaa yeele 3 sano lasoo dhaafa cayaara laga shaqaynayo, kana siib kana saar kuma dhacaysa ee dhowr bilood dhiray prime minister la ridaayo iyo waxaa waaye hay-ado qaran oon la dhisaynin. Waxaas iyo qaabka noocaas wuxuu dowlad Soomaaliyeed ma ka samaysma karto. Dowlad Soomaaliyeed oo burburtay, dadka Soomaaliyeed waxay isku soo dileen, ay ku qaybsameen ayaa weli lagu wadaa. Waxaa lagu wadaa musuq maasuq, waxaa lagu wadaa eex, waxaa lagu wadaa mataqaanaa muxuu ahaay hay-adaha la dhisaynin, waxaa lagu wadaa kale talis. Waxaasoo dhan kulligeed dowlad kama soo dhex baxayso. Marka dadka Soomaaliya hadday dowlad rabaan, wadadaas wadadeedi ma aha. Nimanka hadda muslimiinta uhuna wadadaas maba ku socdaan. Dowlad Soomaaliyeed waxay timaadaa dowlad Soomaaliyeed dadku u siman yahay, dadku wada muwaadiniin yihiin, xuquuqda waajibaadka u siman, shaqa helitaanka ay u siman yihiin, nabadgelyada Soomaaliya laga wada shaqayhayo, hay la dhisaayo. Dariiqaas waa dariiq dowlad, dariiqaasaa la yidhahdaa. Laakiin dariiqa hadda ku saaban maran habaabinta iyo walaxaan qabta been ah iyo muxuu ahaa iyo xaaladda Soomaaliya maanta ka taagan oo hadda tafsiir dheer baan u baahnayn oo qof kasta og yahay, dariiqaas anigu waxaan leeyahay dariiq dowlad ma aha, dowladna ma ka imaanayso.
Waa tahay. Siyaasiyiintiina inta badan markaad ka hadlaysaan xaaladda waddanka amaba aad cabiraysaan waaqica, waxaydan ka hadlin baa jira oo ah xuquuqda aadanaha oo kale. Dalka waxa ka dhacaya markaad eegtana aad bay u badan yihiin. Arrimahaasi maxaa idinka hortaagan inaad ka hadashaan?
Anaka xuquuqda aadanaha waan ka hadalnaa, waana rumaysannahay. Waxaan rumaysannahay in idinka xataa idinkoo media in laidin caburiyey oo aadan runta sheegi karinaan rumaysannahay. Waxaan rumaysannahay siyaasiyiinta in la caburiyey in la rabo. Dalka Soomaaliya maanta waxaa la rabaa dadka jooga maanta madaxda waxay rabaa inay qaasiyaan nidaam soo celiyaan cabsi ku dhisan, kala talis ku dhisan, dadka Soomaaliyeedna aysan lahayn dowladnimada ayaa dariiqa lagu jiraa. Sidaa darteed xuquuqdii aadamiga oo dhan kulligeed waaba lagu tuntay. Dadka la iska xiraayo oo aan maxkamad la-aanta muddo dheer lagu haayo iyo dadka muxuu ahaa ay kun dembi lahayn, waxaasoo dhan kulligood waxaa waaye maba ahaba human rights ka hadlaysaaye. Jiritaankii qarannimada Soomaaliyeed ayaa halis ku jirta. Dowladnimadayni dariiqaas ma aha. Dadka Soomaaliyeed aniga waxaan leeyahay si fiican uga fikira.
Idin qaadin ninkaana isku tolnahay, isku qaraabanahay, yaa idin qaadan haddaa shaqa ka haystaa meel, yaa idin qaadan haddaa sanyar anigu ku haystaa. Qarannimadayni iyo sharaftayni iyo karaamadayna ayaa meel looga dhacu hayaa. Dariiqa aan ku soconana dariiq dawla ma aha. Waxaa lagaa maarmaana inaan marlabaad caqliga dib ugu noqono oo dadka Soomaaliyeed ay iska dhaafaan waddo aan dawlad lagu noqonayn.
Waa tahay, Mister Cabdiraxmaanow. Waa tahay. Marka aad leedahay tusaale ahaan qarannimadii ayaa halis ku jirta, maxaad aragtaa oo kuu muuqanaya?
Waxaan arkaa waxa ugu horeysa waxaa kamid a xaaladda ay marayso dhismaha ciidamada qalabka sida, waa ogtihiin, iyo amni xumada meesha ay ka taagan tahay, iyo inaan ciidan Soomaaliyeed keeni la-nahay. Qarannimana ma jirto haddaan ciidan Soomaaliyeed oo xaqiisa la siiyo, mushaaraadkiisa iyo tababarkiisa, qalabkiisa loo dhamaystiro aysan jirin. Dariiqaas laguma socda, waa ogtihiin. Muddo 3 sano lasoo dhaafay waxaan qabana waa ogtihiin intay la egyihiin yaraanteeda. Marka ciidamadii Soomaaliyeed ee difaaci lahaa qarannimada waa ogtihiin xaaladooda, shaqaalihii dawladda waa ogtihiin xaalkooda meeshuu maraayo, qaabka shaqaalaha loo qoro iyo qaabka loo haayo iyo qaabka u joogaan waa ogtihiin. Sidaas dawlad laguma noqdo. Marka waxaa rabaa, sidaas ayaa rabaa inaan dadka u sheego.
Waa tahay. Toddobaadkan waxaa dhacay dhacdooyin, meelaha qaarna dagaallo ayaa ka dhacay, laakiin xagga mujtamaca markaanu eegno, marka oo kale dad fara badan baa lagu laayey, gobollada Bay iyo Bakoolna saas oo kale. Dowladdana ma jiro wax waroo ka soo baxay oo aanan ka ahayn waanu baaraynaa. Arrintaas ka waran ka siyaasi ahaan?
Arrintaas ma aha arrin ugub ma aha oo hadda bilow aha ma aha. Dawladdan hadda maanta joogtaa oo dadka Soomaaliyeed xaqiisaba ma ogola inay ka shaqayso. Maxaa yeele xaqiisa waxaa kamid a sinaan inay u saman yihiin dawladnimada ka bilaabataa, in maxaa waaye nabadgelyadooda la ilaaliya ka bilaabataa, in xoolahooda hantidooda la ilaaliya ka bilaabataa. Ciidamada ajnabiga waxyaabaha ay samayhayaan waxay ahayd waxyaaba in lagu xisaabtamay ahayd. Waxaasoo dhan kulli uma muuqata, waxaa u muuqata say xukunka usii dheeraysa lahaayeen, u joogi lahaayeen, dalka u xukumi lahaayeen u muuqata. Saasna dawlad ma lagu noqonayo.
Beri dhexdaana mar aan dhegaysanayey kelimad ama waraysi qadka Baaltooga ah, waxaa hadalladaada ku jiray in dalka Soomaaliya kambani uuba iibsan karayo oo xaalkaas uu gaaray. Taa maxaad ku tiri?
Waa run. Mar hadiiba ay xildhibaanka in la gadanaayo, madaxweynenimada in lagu yimaado, jagada madaxweynenimada la gadanaayo, kuwa gobolada ay iibsanayaan xildhibaanada, madaxweynaha la gadanaayo, madaxweynayaasha goboladu ay beec yihiin oo la gadan karo. Kambani lacag badan wata waa ka yimaada Soomaaliya, waa iibsan karaa, soo ma ah? Ilaa waa lacage. Maxaa yeelay lacag marka dii musuqmaasuqa la sharciyeeyo oo musuqmaasuq aysan dembi noqonin, oo codka in la gataa aysan dembi noqonin, oo waxyaabaha shaqadaas qabanaya madaxda dalka ugu sarreysa oo ay codka gadanayaan, dadka ay barayaan dadka in la gato dembiba aysan ahayn, corruption iyo codgadashada aysan dembi aysan ahayn, oo marka shirkad weyn oo Soomaali dibadeeda aheen rabta Soomaaliya dhulka inay ka qaadato, so madaxda ma gadan karta ee madax ma samayn karta. Yani dalkeena Soomaaliya khatar buu ku jiraa. Saa darteed waxaa waaye Soomaaliya laakiin saas dowlad kuma noqonayso. Waktigay ay ku dheeraynayaan dadka Soomaaliyeed, laakiin dowladda ma ku dhex baxaysa arrintaas.
Waa tahay. Arrimaha federalismka markaanu eegno, dadka Soomaalida guux fara badan ayaad ka maqlaysaa marka aad dhex qaaddo. Waqtiyada qaar waxaad arkaysaa dad siyaasiyiin ah oo kuu sheegaya in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayba awood badan yihiin maamul goboleedyada. Waxaa kaloo waxyaabaha dadka ka guuxaya ka mid ah inaanay heshiis ahayn dowladda iyo maamul goboleedyada, marka la isqabtana waxaa loo cararaa Addis Ababa. Arrintaas ka waran?
Waxaasoo dhan kulli waxa sababa waxaasu ma dhaceen haddii hoggaanka sare ee dalka Soomaaliya uu sax aalahay. Maxaa hoggaanka ayaa laga rabaa inuu gobolada kuwa madaxda ka ah si saxana ula macaamiltamo, waxay ku khaldan yihiin oo ka celiyaa la rabaa. Oo waxaa la rabaa marka hoggaanka sare ula macaamiltamo dadka gobolada jooga ugula dhaqmo iyo siduu qaranka Soomaaliyeed u haayo ayay ku xiran tahay arrintaas. Haddii marka hoggaankii sare marka uu xukumi waayo oo maamuli waayo dalka, dadka gobolada joogaa oo meeshii gacanta looga haasiyey iska aadayaan, marna waa isdilaayaan, marna waa heshiinayaan, marna meeshi loo yeero dowladda ajnabiga iska aadayaan. Maxaa yeelay meeshay soo aadi lahaayeenba dad la soo aada meesha ma joogaan oo mushkilada xalli kara ma joogaan. Haddaysan joogin maxay samaynayaan marka? Xaaladaas marka waxaa waaye waa xaaladda hoggaanka Soomaaliya ugu sarreeya dhibka ka jira waaye ay sabab u ah arrintaas.
Waa tahay. Adinka laakiin tan iyo markii dowladda la dhisay waad un mucaaradsan tihiin. Maxaa diiday inaad u tagtaan oo aad tidhaahdaan warsaatan wax laguma wado ee ka daaya inaad tidhaahdaan? Maxaa idinka hortaagan?
Annaga fiiri, ha khaldamina. Annaga waxaa waaye waxaan ka hadlaynaa dowlad Soomaaliya, dadka Soomaaliya ka dhexaysaan ka hadlaynaa. Dowladdaanu ma laha nimanka hadda madaxda ka qaranka Soomaaliya, dadku ka wada dhexeeya. Dadka maanta kuraasta ku fadhiya hadday khaldamaan waa in la toosiyo. Dadkaas waxaan hore u sheegay, aniga haddana ku celinaya, waa shaqaale. Dadka kama sarreeyaan, kama fiicna, kama caqli badna, mas-uuliyad bay hayaan. Saa darteed annaga mucaaradnimo arrinta ma ahe. Qarankayna Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed danihiisa iyo maslaxadiisa xilka naga saarnaan gudanayna. Xilkuna waxaa waaye inaan madaxda joogtana la hadalno, u sheegno, waana la hadalna intaasoo jeer. Shacbiga Soomaaliyeed aan u sheegno inaan dowlad loogu maqnayn oo xaaladdu ay tahay xaalad aad iyo aad u liidato oo loo baahan yahay inay ka fikiraan qaabkan ka bedelan inay dowladnimada ugu samaystaan.
Waa tahay. Ugu dambayntii, Cabdiraxmaan Baadiyow, Markii dowladda la dhisayey, siyaasiyiin badan oo ay ka mid ahaayeen Yuusuf Garaad, wariyihii BBC da, Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore, Caashe Axmed Cabdalla, Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, ra'iisul wasaaraha, adiga oo Cabdiraxmaan Baadiyow ah iyo xubno kale, Nairobi ayaad ku shirayseen. Xitaa waxaan jeclahay in isbahaysi qaab noocaas aad samayseen oo dowladda aad ka soo horjeedeen. Inta badan raggii xisbigaasi kugula jiray waa la meeleeyey, oo Cali Maxamed Geedi oo kale madaxtooyada ayuu shaqo ka helay dhinaca la talinta, Yuusuf Garaad kadaalika, Cumar Cabdirashiid isagu ra'iisul wasaare ayaaba laga dhigay. Marka ma la dhihi karayaa meel cidla ah markii lagaaga tegey ayaad aad u mucaaradaysaa dowladda?
Maya, waxaa waaye anigu waxaan ku taaganahay, dadka kale anigu kama hadlaayo, ayagana xor waaye waxay rabaan inay samaynayaan, laakiin anigu mabda aan ku taaganahay, waxaan ku taaganahay mabda la yidhaahdo wixii saxa ee wanaag ummadda u ahna in la taageero, wixii khaldan oo ummadda aan dowlad ku noqonayna in laga soo horjeesto, la yidhaahdo maya la yidhaahdo, waa waajib wadani ah. Innaka maslaxo iyo dana shaksi ah kama shaqayno. Waxaan ka shaqaynayaa dadka Soomaaliyeed dowladnimadoodii dariiqeedii haddii la hayana waan taageeraynaa, gacanaan sii haynaa. Hadii kalena waxaan dhahaynaa wax alla wixii dowladnimada uga dheelaaya, waxaan dhahaynaa dowladnimo laydinkugu maqna, waxaan dhahaynaa isku wada keena aan tashana ee saas isu ma ahe. Marka waxaa waaye aniga kuma xiriir dadka kale waxay sameeyaan, waa axraaf, laakiin aniga mawqifkaasaan taagnaanayaa, waxaan taagnaanaya mawqifkaas ilaa yawmidiin aan iska joogaya aniga haddaan kaligay soo haro iyo haddaan dad helaba. Laakiin dad badan baa fikirkaas ugu raacsan oo dad badan baa hawshaas la haynaa. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya isbeddel ka dhici doono ka bedelan qaabka hadda wax u socdaan.
Inta laga hadli lahaa dowladda iyo soo kama habboonayn in kor laga hadlo, ilaan dowladda dad baa keensaday, international community la yidhaahdo, mushaaraadka bixiya, siyaasadda soo dejiya. Waad la socotaa Nicholas Kay iyo Gabra iyo dadkaas in la xagxagto oo maarata runta loo sheego soo kama fiicnayn intii dadkii shaqada ay u dhiibteen la mucaaradi lahaa?
Taas waxaa waa kelimad zaa'ida waaye. Ayaga ayaa waxaa laga rabaa inay dowladaha ajnabiga iyo hay'adaha caalamiga iyo UN iyo UNFK iyo inay la mucaamiltamaan ayagaa laga rabaa. Maxaa yeele aniga waxaa waaye aniga UN tan uma shaqayno, dowladaha ajnabigana shaqa aan kulina lama arko. Aniga wax dalkayna iyo dadkayna iyo shacbigeena ayaa aniga muhiim noo ah. Taasna waxaa waaye haddii aan tashano dowlad waa samaysan karnaa, lacagaha yararka oo meelaha laga hadlaayona waa ka maarmi karnaa. Dadka Soomaaliya waa u qani ah waaye.
Waa tahay, laakiin ammaankii ajnebi ayaa haya, waad la socotaa. Xitaa meeshii wax lagu doortay xerada Xalane, Cabdiraxmaan Ibbi ayaa dhowr jeer laga soo eriyey oo aanu waraysanay. Ajaanib baa waardiyeynaysay, dadka talooyinka ka dhiibanaya ajaanib bay ahaayeen, xildhibaanadoo kale ajaanib baa soo xushayoo in ka badan 60 xildhibaan Norway ayay ka socdaan. Waxaad la socotaa, ma aragtay, badda Soomaaliya ee marxaladeeda, hawada ayaad la socotaa, awaamiirta ka soo baxaysa, ma aragtay, Nicholas Kay iyo international community-ga waad la socotaa. Marka Cabdiraxmaanow, in runta la sheego soo ma haboono marxaladda waddanka uu marayo in laga run sheego?
Waa fiican tahay, laakiin waxaan ku sheegaa marmarsamadaas Soomaalida isu akriso. Ma rabno inaan dhahno dowladda Soomaaliyeed ma jirto, dowladaha ajnabiga soo iskale dowladda inaan dhahno ma rabno. Dadka ajnabiga inaan xagxagana ma ee waa inaan dadkayna iscanaanana anaka dhexdayna. Saas ayaa muhiim u ah. Shacbigana waxaa laga rabaa inaysan xagxagan dowladaha ajnabiga, dadka ajnabiga madaxdooda inay yidhaahdaan waa khaldantihiin, waa saxantihiin.